Albasiir buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ujeeda ayo alacmaa buu kala xishoonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innaguna halkaynu la maraynaa maanta? Maxaynu nidhi? Balaayo ilaa aatay amba log la'aatay. Waxaan idiin sheegayaa, siis janno ma galana malaha way yidhahdeen baan umalaynaya. Waaye waynu u dulqaadanaa, waa bulshadeena.
Waynu soo dhaweynaa walaalkan Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Shabeel oo maalmihii ugu dambeysay waday barnaamij wacyigelin ah ayaa habeennimadii xalay ahayd kulan ku qabtay maktabadda qaran ee Gabiley. Kulankani ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin kale.
Goobtii labaad ee uu wacyigelinta uu wada ee wanaagsan uu ka jeediyo. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya Cabdisaaq inaad ku soo sharafnay, kuu yeedhnay, nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Runtii kulankani waxaan jeclaa inuu noqdo kulan u gaar ah dadka aynaan inta badan dhegaysan. Aniga Mustafa Xaaji waxaanu soo casuunay oo library-giiyo Mustafa ka wada shaqeyn inay yimaadaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, hadday noqonayso dadka maqalka naafada kaa, aragga naafada kaa, lugaha naafada kaa, si aynu u dhegaysano runtii dareenadooda oo aynu maanta aynu dee runtii u dhuganno arrimaha ku gadaaman xaaladahooga. Cabdisaaqna runtii dee hawl wanaagsan oo qurux badan buu wadaa. Labada dhinacbana isagaa runtii ka dareen celin karaya xaaladahooga. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Anigu waan la socdaa Cabdirasaaq iyo gruubkiisa. Cabdirasaaq iyo barnaamijku wata aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, leanna waalidkii baan ahay, dareenku qabo waan la qabaa. Wuxuu u fidinaya dadka dee raalli baan ka ahay inaan la wado. Marka waxaan jeclahay inaa aad iyo aad u soo dhaweysaan, wax la qabataan ururkaa uu furay ee dadka ay xangulluhu go'o uu ugu adeegaya iyo dadka kale naafada ana waxaan jeclahay inaa la dhaweysaan.
Hadalka Cabdirasaaq baa iskale. Waxaa muhiima uun wax waliba waa mas'uuliyad. Hadalka iyo fariinta maanta Cabdirasaaq inoo dhiibayo, qof waliba wuxuu u baahan yahay inuu mas'uuliyaddaa qaado. Waxa ugu yari waxa weeye in guriga maanta aynu ku hooyanay guryaheenna ah intaad haaf sibidha soo iibiso, niistiyo bannaanka taalana aad soo gurato iyo jaygii, inaad u samayso meel dadka baahiyaha gaarka xagga jidhka alihi ay mari karaan inaad u samayso, oo waxa ugu yar weeye.
Ugu weyn aan ka cabanayna reer Gabiley ahaan waa inaanay turjumaan haysan, oo sidaa imanka baad arkaysaan Sahri Gabiley nooga timi ee Hargeysa nooga timi, sorry. Sidoo kale bay tiri annagu ma haysano meelo aanu ku barno dadka wax maqlaya suul dhawaalihii ama sign language-kii, si ay hadhow mustaqbalka dhow u noqdaan turjumaanada anagana caawinaya.
Maanta noo tahay inuu Shabeel noo imaado, waayo Shabeel waa safiirka dadka naafada ah, isagoo wax mushaar aan ku qaadan. Taas maxayna tusaysaa in dad qof kasta oo naafay oo niyad jabsanaa inuu mooralkiisa kor u soo qaaday. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Ka dalad naaf ahaan, intii aan xilka aan joogay waxaan ku dadaalay in bulshada reer Gabiley inaan kor u qaado. Aan waxaan aaminsanahay inaan laba qabiil leeyahay. Qabiil waa qabiilka iga dhaliyey Ilaahay, qabiile waa qabiilka aan ka mid ahe dadka naafada ah.
Wuxuu ahaa qof socda oo kartile oo ordayay buu ahaa. Ma ogin maanta innagana inta lainoo soo jiro oo qofku bini aadankii u noqon karaa. Kolley way jiraan dhallinyaro badan oo baahiyo gaarka la sidiisoo kale li maha isagoo kale. Ta igu soo labkicinaysa waxa weeye shaqaalaan wadahay. Marka waxa weeye.
Cabdirasaaqow, dadaalka aad sii wado, dadaalkaas aad wadid, waxaan ku leeyahay sii laba jibaar oo marnaba ha ka joogsanin, ha ka caajisin. Waxaad ogaataa inaad u hadlaysid tobanaan kun oo qof oo cid dareenta ayna lahayn. Mas-uuliyiinteennu hadda wayba soo fahmayaanba oo dowladuhu ama dowladaha hoose, si gaar ahaaneed dowladdeena hoose ee Gabiley, iminka xilka waxaa qabsaday ama agaasimayaal iyo xildhibaano ka ah dhalinyaro yaryar oo ku garab taagan, adoon waxba u baahan ku fahmaya, si fiican kuu soo dhaweynaya. Waxaana rajaynayaa magaalooyinka kale ee dalkana inay taasi ka hirgasho. Marka waxaan ku leeyahay isdiibin, intaasoo kun oo qof baad u tihiin afhayeenno.
Isaga iyo laandheerayaasha kale ee halkan fadhiya, khaas ahaan tiimka gobolka Gabiley, Maanta wixii ka dambaysa afhayeenkiinaan ahay, xafiiskayguna gaar buu idinka idiin ahaan doonaa haddii Ilahay dhaafo, maadaamuun wakiil aanu uga nahay madaxweynaha gobolka. Baahiyaha ugu horeysa ee aan kala hadli doono, een hordhigi doono, waxay noqon doonaan baahiyaha dadka walaalaha iyo laandheerayaasha ah.
Runtii wax badan oo kale waxaa ii yaalla uun runtii inaan soo dhoweeyo, aan dhiirigeliyo, aanu diyaar u nahay. Runtii dadkeenna waa inaga mid alla waxaynu isdheernahay. Cabdirasaaq intaan taruun buu tarayaa, Mustafa intaan taruun buu tarayaa. Anigu odhan maayo si gaaraha loola macaamilo, isu mid baynu nahay. Hadday noqoto shaqaalaysiin, hadday noqoto horumarka ka qayb qaadashada, hadday noqoto in dhaqaalo loo abuuro, dadka ula siman yihiin.
Ilaahay markuu dunidan abuuray dadka wuxuu u sameeyey waxa la yidhaahdo takriim al insaan, bini-aadanimada Ilaahay wuu karaameeyey, isagoo Qur-aankiisa ku sheegay. Ilaahay muu kala qaadqaadin gaalo iyo muslim iyo cidna muu kala qaadin, laakiin Ilaahay muxuu yihi? Walaqad karamnaa bani aadam xamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min altayibaat. Intaasuu Ilahay ku karaameyey. Ilaahay wuxuu ina siiyey gaadiid aynu dhulka ku dulmarno oo fardaa jiray, awr baa jirta. Ilaahay wuxuu ina siiyey mid aynu badda ku marno oo dooyaa jiri jiray. Karaamada markuu Ilaahay ina siiyey, mar kale wuxuu yidhi Qur-aankiisa: waquuluu linnaasi xusna, dadka waxaad ku tirahdaan maxay? Hadal wanaagsan. Ilaahay muu odhan waquuluu maxay lilislaami keliya ama lilmu'miniina, Ilaahay muu odhan, laakiin waquuluu linnaasi xusna. Dabadeed halka waxaad ka fahmaysaa dadka islaamka waa in loogu yimaadaa maxay? Akhlaaqda wanaagsan iyo naxariista. Ma aha in aynu gaalada ugu tagno hadalka wanaagsan iyo hadalka naxariista la inagana inay lagana waayo. Nebi Maxamed isagoo sii xoojinaya in qofka bini'aadamka uu sharaf leeyahay ayaa waxaa la yidhahdaa xadiis baaha marat bihi, macnaa ina nabiya sal Allahu alayhi wasalam marat bihi janaasa bay yidhahdeen. Waxaa soo martay meyd baa soo hormaray. Faqaama, markaa nebigaa istaagay. Faqiila lahu inaha janaasatun yahuudiyun bay ku yidhahdeen. Nebi Maxamedow, janaasad yahuudiyaad u istaagtay bay ku yidhahdeen. Markaasuu faqiila wuxuu ku yidhi asxaabtiisii: alaysat nafsaa buu ku lahaa nabiga alayh salatu wasalaam. War miyaanay naf hayn buu ku lahaa. Eeg, waxaa lagu tusinaya naftu inay karaamo sideeda leedahay, wain kaanat calaa gayri millati lislaam, haba ahaata maxay inaanay islaamba ahaane. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasi afar qaybood baa ka mid a. Waxaa ka mid a mid maskaxda ka xanuunsanaya, mid indhaha ka xanuunsanaya, mid dhegaha ka xanuunsanaya, mid intiisa kala waayay. Dabadeetana Ilaahay wuxuu diiday dadka ahmiyaddooda horta ayuu Ilaahay inoo tilmaamaya si ay dadku u fahmaan markaa dadkaa baahiyaha gaarka qaba. Nebi Maxamed oo ahaa khayrku khalqillaahi ayaa nin indhala oo Cabdillaahi ibnu Maktuum la odhan jiray ayuu ka sii jeestay. Sabab kale ugama jeestay nebigu, kumuu ciyaarin, kumuu dheeldheelaynin, muu dheelaysanin, laakiin niman waaweyn oo gaala oo reer Qurayshada ayuu islahaa ha soo islaamaan. Cabdillaahi ibnu Maktuum oo indhalaan hadalkuu ku yara celceliyey. Sidaa awgeed buu nebigu ayuu wejigii intuu ururiyey ayuu kasii jeestay. Dabeetana Ilaahay baa Qur-aan maanta kitaabkeenna ku qoran oo lagu tilmaamayo ahmiyadda ay leeyihiin dadkaasi buu Ilahay wuxuu yidhi: cabasa, Nebi Maxamed wejigii buu ururiyey, watawallaa, wuu jeestay. Sababtu tahay an jaa'ahu alacmaa, markuu yimid ninkii noolaha lahaa. Maanta bal waxaad u fiirsataan haddaba, Ilaahay maanta inalama hadlayo, laakiin kam wa kam ayaynu dhayalsanaynaa qof indhala, kam wa kam baynu dhayalsanaynaa qof wiiljeer wata, kam wa kam baynu dhayalsanaynaa qof dhegiisa aan qabin. Taasi maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa masaajidka markuu qofku indha dhagaha la galo, cid u turjantu waaya, uu iska dhegaystaa, cidina kama fikirayso. Dadka wiiljeerada wata cidi kama fikirayso inay iskugu yimaadaan goobahan oo kale, inay masaajidada yimaadaan, goobaha waxbarashada inay yimaadaan, goobaha ciyaaruhu ka dhacayaan inay yimaadaan. Cid ka fikiraysaa haba yaraata ma jirto. Ninkii indhaha lahaa cidi kama fikirayso. Dadka noocaasa ayaa Ilaahay wuxuu diiday haddaba in lagu dheeldheelo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.